Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira shaaca looga qaado. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, kusoo dhawaada channelka ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka oo like saartana annaga kor bay noo qaadaa, sidaa darteed hanaga baqiilin muuqaalkiina like saarto. Qodobada aan dul istaagi doono xilligana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya dhowr iyo toban jeer waxay ku dhawaaqday in xiriirkii Etoobiya iyo Soomaaliya uu xumaaday, Etoobiya ay ku xadgudbayso madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, si lamidana ay isku soo qaawisay inay boobto dhul iyo bad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Haddaba annagoo taa ka duulayna, waxaa aniga isku kay qaban la ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagayaa: hadday dowladdu run sheegayso, Etoobiya xiriirkeedu uu xumaaday, nagu xadgudbayso Etoobiya, sideebay ku dhacday in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Addis Ababana ay shaqayso, safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Muqdishona weli ay ku dhex taallo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Safaaraddii oo shaqaynaysa, madaxtooyada ku dhex taalla, iyo Etoobiya duulaan nagu soo ah ayaan rabaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan ku falanqeeyo, dadkuna ay runta ila arkaan, annagoo ka duulayna wixii annaga dan noo ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidi karto, annagoo weli kasoo horjeedna wax walba oo beena oo ummaddan Soomaaliyeedna waqtiga looga luminayo. Qodobka koowaad arrintaas ayaan kugu soo gudbinayaa. Qodobka labaad, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamij Etoobiya ay wadatay oo weliba dhaqanka iyo diimaha Etoobiya loogu dabaaldegayo. Xafladdaas dhaqanka iyo diimaha Etoobiya kor loogu qaadayo waxaa nooga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka mid a shaqaalaha dowladda. Ma dhaqanka Etoobiya iyo diimaha Etoobiya barnaamij loogu dabaaldegayo miyaan u sacbinaynaa? Dadka ama shacabka Soomaaliyeednaba waxaan leenahay Etoobiya duulaa nagu ah. Bal ilma adeerayaalow, muuqaalkan ila arka.
Waa sharafay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno maalinta shucuubta iyo qowmiyadaha dalkan dariska nahay Itoobiya, xuskeeda 18aad oo safiir.
Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Ha degdegin, soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel wixii jira shaaca looga qaado. Qofna annaga durbaanka uma turno, waxaan sheegnaa keliya xaqiiqda. Marka runta yaysan ku dhibin, runta oo la sheego dawadaa ku jirta dawada. Annagu cid aan u sacbatumayno, dad aan nacamleeyo u nahay ma jiro. Channelkan Aftahan Production howlwadeenadayda waxay heegan u yihiin runta in la sheego. Soo dhawaada. Dowladdu dhowr iyo toban jeer waxay noo sheegtay Etoobiya in xiriirka uu xumaaday, Etoobiya ayna gardaraysanayso, ee usoo tafaxaydanayso dhulkeenna iyo baddeenna. Dhowr jeerna dowladdu waxay tiri ha loo diyaargaroobo dagaal. Xitaa dowladdu waxay tiri waxaan ku colaadinaynaa maamulka Koonfur Galbeed maadaama ciidankii Etoobiya ay joogaan, sidaa darteed qof walba oo ciidankaasi raba inuu sii joogo waa cadow, halala dagaalo. Waad ogeedeen, dibadbaxyo ayaa Muqdisho laga qabanqaabiyey, qaarna fashilmay, qaarna xalay xitaa la isku dayey oo sii fashilmaya. Waxaan rabaa marka runta inaan isku sheego: Etoobiya haddii xiriirkeenna uu xumaaday, aan iswaafajina. Marka safaaradda Etoobiya shaqaynaysa, weliba ka shaqaynaysa Muqdisho, weliba ku taalla gudaha madaxtooyada, weligii tanoo kale ma arag. Sidee ku dhacday dowlad annaga duulaan nagu ah oo aan iyada darteed u colaadinayno Digil iyo Mirifle, oon maanta Lafta Gareen ku haysanno, maxay shacabkaagu u rabaan ciidamada Etoobiya ee jooga Koonfur Galbeed? Sideebay isku qabanaysaa in ciidankii Etoobiya Koonfur Galbeed joogay shacabkii taageeray in aan wax ka sheegno, safaaradda Itoobiyana ay Villa Soomaaliya ku dhex taalo, safiirkuna uu shaqaynayo, dadka Soomaaliyeedna dagaalaa la gelinayaa, Itoobiyana xafiiska madaxweyneha kasoo horjeedaa? Halkee ku taallaa safaaradda? Xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa meel u dhexaysa. Etoobiya waa cadow, waa la dagaalamaynaa. Safiirkana wuxuu joogaa Villa Soomaaliya, safaaraddeennina Addis Ababa way shaqaynaysaa, diyaaradihii Itoobiyana waa caadi, dalkeena waa imaan karaan. Laakiin Soomaaliya isku diyaariya dagaal Etoobiya.
Oo aan dalkeena ku difaacayno. Intaas inaad ila fahamtaan aan rabaa. Intaas inaad ila fahamtaan ayaan rabaa. Qof walbana uu jawaab keeno. Adiga i daawanayaan jawaab kaa rabaa. Ma isku kay qabanaysaa in Etoobiya safaaradeedina ay ku taallo Villa Soomaaliya gudaheeda? Muqdisho ka soo tag, xaruntii Villa Soomaaliya meel u dhexaysa labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dagaalaan u diyaar garoobaynaa, waa isku kay qaban laadahay. Marka maxaynu ku colaadinaa marka maamulka Koonfur Galbeed? Ilaan waad arkaysaano, xildhibaanadii Koonfur Galbeed baa lagu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay xasaanadda halaga qaado. Dembigay galeen maxay tahay? Waxay taageereen dad shacaba oo yiri ciidamada Etoobiya waxay sii joogayaan maamulka Koonfur Galbeed. Sidee u dhihi karaan? Oo haddii Etoobiya nacaybkeedu intaa naga gaaray, safaaraddu maxay u shaqaynaysaa? Maxaan u qaadan la'nahay go'aan? Waad aragteen, Etoobiya waa soo diyaargarowday, annaga aawo diyaargarowgeyni? Anigu mid baan qabaa, Soomaaliya, runta in laysku sheegana dawaa noogu jirta. Etoobiya taageeri maayo, mana iga astaahesho inaan taageero, laakiin anigu runta qarin maayo. Runtuna inaan qariyo aniga dhaqankeeda malihi. Dan siyaasadeed ayaa ku jirta hawshan ee daacadka ma aha kuwana hogaaminaya, waana sababta aan ummadda u fahamsiinayo xaqiiqda. Haddaan been sheegayo, adigaa i qaban karaa, iisoo qor. Waxaad dhihi kartaa hadalkaagu waa been oo dowladdu daacaday ka tahay dagaalka. Waxaan rabaa, waxaad dhihi kartaa sidoo kale safaaradda Etoobiya inay Muqdisho ku taallo, weliba Villa Soomaaliya ku taallo, waa caadi. Waad dhihi kartaa haddaan qaldanahay, oo waa dhihi kartaa waa caadi oo dowladdu safaaraddii ku taallo Villa Soomaaliya Etoobiya la dagaali kartaa, caadi waa dhihi kartaa. Laakiin haddaysan suurtagal noqonayn, runta inaan isku sheegna hadiidina, inaan runta isku sheegno hadiidina. Runta waxa weeye waan u baahannahay xaqiiqda, mar walbaba bannaankay taallaa, midaan iska indha tiri karna ma aha. Runta aan isku sheegno. Meeshan Etoobiya nacayb ma yaallo, laakiin waxaa yaalla waa dan shakhsiyadeed, waa dan siyaasadeed oo ay koox gaara annaga naga dhaadhicinayaan, mana yeelino. Waayahay, aan u gudagala marka. Dowladdii tiri Etoobiya cadow nagu ah, waa nagu soo duulaysaa, wasiirkeedii arrimaha dibadda wuxuu ka qaybgelayaa barnaamij dhaqanka Etoobiya iyo diimaha Etoobiya loogu dabaaldego sanadkiiba mar. Barnaamijkaas dhaqanka iyo diimaha Etoobiya loogu dabaaldego sanadkiiba mar ayuu wasiirkeenii arrimaha dibadda wuxuu ka leeyahay kelmado waaweyn: walaalahan dariskeenna Etoobiya waxa waaye. Bal Damujidiid meel aan u raaco ayaan garan la'ahaye, bal adigu indhahaaga ku daawo.
Yahay kasoo qaybgalka xuska, asigoona ugu mahadceliyey dowladda Itoobiya xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya.
Waa sharafay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno maalinta shucuubta iyo qowmiyadaha dalka aan dariska nahay Itoobiya, xuskeeda 18aad, oo safiirku uu igu inform gareeyey in 12 dowlad deegaan ee Etoobiya ka jirto, luqado kala duwan iyo diimo kala duwan ay leeyihiin, maantana ay u dhigan tahay in lagu mideeyo maalmahaas dadkaas kala duwan luqadahooda, diimahooda, culture-kooda.
Inta kale waxaan u daynayaa daawadayaasha barnaamijka. Hoggaanka dalka maamulaya daacad miyay ka tahay Etoobiya inay dalka ka difaacaan, mase dana siyaasadeeda ku jirta? Safaaraddu Etoobiya Villa Soomaaliya inay kasii shaqayso mid la qaadan kara ma tahay, annagana na lagu yidhaahdo dagaal baynu Etoobiya la gelaynaa? In wasiirkeenna arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi barnaamij dhaqameed iyo diimaha Etoobiya uu ka dhex hadlo, welibana uu ammaano Etoobiya, annagana nalaga dhaadhiciyo Etoobiya waa cadow, waana la dagaalamaynaa, waa isku kay qabala'dahay. Jawaabtana adaan kaa rabaa. Adiga i daawanaya, aragtidaada soo bandhig, muuqaalkana like saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.